Kadib markii xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ay iskaga dareereen kalfadhigii maanta oo la hor keenay heshiiskii saddexda xisbi qaran, iyagoo ka biyadiidsan arrinta saami qaybsiga, ayaa haddana waxaa jiray xildhibaano iyagu muhiim u arkaa in ay biyo kama dhibcaan tahay in golahu ansixiyaan heshiiskani saddexda xisbi qaran gaadheen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada taabacsan ansixinta heshiiska saddexda xisbi qaran.
Labada gole, hadday guurti tahay iyo hadday tahay golaha wakiilada, midna xeer ma laha lagu soo doorto saacadda imika. Xeer u samaysan oo ay leeyihiin midna ma jirto. Waxaan qabaa haddaan dastuurka la furin oo aan labadaa maxaa dhahday aqal kuraasidooda laysku shaandhayn oo ciddii cabanaysaba aan halkaa laga gelin, maxaa dhahday, wada hadallo, inaanay suuroobi karaynin maanta, maxaa dhahday, saami qaybsi lagu wada raalli yahay. Doorashaduna ma dhici karayso, meel kama dhici karayso. Doorashada waxaa ammaankeeda ilaaliya oo, maxaa dhahday, suurtogeliya waa deegaanada ay ka dhacayso. Anugu ma qabo doorashooyin baarlamaaniga ama mid madaxtooye bayna dhici karto waddanka maanta Somaliland, sababtoo ah intii hore ka dhici jirtay ayaabaan qabaa inaanay ka dhacaynin marka loo eego xaaladaha bariga. Marka waxa weeye komishinkiina wakhtigiisii wuu dhammaanayaa hore. Komishinka cusub baan anagu doonayna inaanu 9 ka dhigno, saa loo soo magacaabo, qodobkaasoo qura laga bedelo xeerkii komishinka. Laakiin muu ahayn annagu mid aanu ku raacsannahay ama aanu leenahay saami qaybsigii ama cidda cabanaysa ee saami qaybsi ka cabanaysaa waxa weeye gobollada Somaliland oo dhan. Waanaanu ku raacsannahay cidda maxaan ahayd ka cabanaysa. Arrinkaasina wuxuu yaallaa madaxweynaha inuu ka badheero oo uu dastuurka furo. Ilaa dastuurkaa la furana cabashadaasi bi'i mayso.
Ilaa lix carqaladood baa meesha yaallay. Lixdaa carqaladood markii laga wada hadlaayey ee 65 fadhi laga yeeshay, 65kaaba waxaa laga hadlaayey qodobkii koowaad oo ahaa in khilaafkaa xisbiyada ee tirada komishanka la xidhiidha iyo soo xulistiisa la xidhiidha in laga heshiiyo. Saddexdii xisbiyee heshiiyey ee saddexdiidii guddoomiye ay ballan qaadeen in arrinkaa la meel mariyo, waxaa muuqanaysa inuu meesha ku hadhay un Waddani iyo UCID unbaa, Waddani unbaa meesha ka muuqda. Marka qoladii Kulmiyo waa ka dareertay. Halkaa waxaanu u arkaynaa in saami qaybsigan iyo waxaan laga hadlayaa waa qodob aan maanta noo ol, waa qodob xeerka u yaal, waa qodob labaadoo la geli lahaa marka kan laga gudbo. Nimanka taatan ku gudbaya iyo qaar kaloo iyagu aan sheeganaynoo aamusaniba, intuba waxaa lagu carqaladaynayaa uun qodobkii heshiiska ahaa ee xisbiyadu ku soo heshiiyeen ayaa lagu carqaladaynaya. Waxaanan u qaadanaynaa in Kulmiye arrintaa waa arrinuu dawaaba Kulmiye dadka dareeraha arkaysaan waa xisbigii Kulmiye. Marka waxaanu arkaynaa in nufuuddii madaxweynuhuna meesha ka maqantay, isaguna tiisu ahayd hablu laa tahablu, hablu laa tahablu, sii hana siin inay tahay ayaanu u arkaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, maalmaha soo socda ayaa la filayaa in xildhibaanada golaha wakiiladu ay ansixiyaan heshiiska ay saddexda xisbi qaran gaadheen. Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacaysaab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.